Haweenaydii gaasha ahayd Angela Merkel ee ku duqowday gaalnimada, tincaska ku noqotay, ayuu ammaan kala duldhacay, aadna u ammaanay. Wa tabjiilu kaafirin kufrun cinda alfuqahaa. Gaal in la weyneeyo oo la bumbuuniyo oo ummaddii qudwayo ku dagadeesho looga dhigana waa gaalnimo madax bannaan cinda bacdi alfuqahaa ka fuqahaa alxanafiya. Bal waxay gaadhsiiyeen fuqahadu: walow sallama calaa majuusiyin tabjiilan kafara, walow qaala likaafirin yaa ustaadii tabjiilan kafara. Haddaad gaal weynayso ood ku tirad macallinkaygii oo barfasoorkaygii oo adoo weynaynaya, ama aad salaanta salaan ay ka muuqanaysa weynayn, kafarta billaahi alcadiim cinda fuqahaa alxanafiya. Angela Merkel qaabka u weyneeyey iyo soo u bunbuuniyey iyo meeshuu geeyey, ilaan ku sigta inaan jeclaadaba naagta ayuu waday. Waa maxay? Wa tabjiilu kaafirin kufrun. Meeqo kufri baad iga haysaan? Lixdaa gaalnimuu ku jiraa ina Warsame. Si toosana iyo xataa si sarbeebana ogamuusan toobadkeenin, been buu sheegay. Markuu lahaa warbixinta BBC-da siiyey, wuxuu yidhi: waxaan ka waday macnaha xadiidka. Beentii weeye. Markaad baabul kufri iyo tafsiirul alfaad maraysaan iyo dalaalaadka, ruux hadduu gaalnimo cad ku hadlo ama eray daahir ku ah macno uu ku hadlo, kadibna uu macno kale ku awilo, laa yuqbal cinda alculamaa. Xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid uusan jirin oo jeebka lagala soo baxay ayaa dumarka lagu xaqiraya hadalkiisa sariixiisa wey maya mise maaha? Waxaan ka waday tafsiirkiisa iyo macnihiisa waa been cad, waa kalaam diblomaasi ah, burdhaglaysi. Caamadaa la rabaa in jaf cidlaa loogu ordo, dad kale lugooyaa la rabaa. Ilaa amminkan tooba sariixa oo uu la yimid ninka asaga ma uu jiro. Lixdaa kufri ayaa ani markaan hadalkiisa fiiriya bannaanka taalla. Ninkii sii qodqodana af madow baa le, meel cad lagama waayee, waa laga helayaa kufriyaad kale. Maxaa muslimiinta kaga aadan? Muslimiinta waxaa kaga aadan ninka asaga ah wuxuu khatar geliyey diinka yaga, wuxuu meel kaga dhacay qadarintii iyo xurmadii shareecadayada, wuxuu quursaday suubanaha naga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba naftiisa in khatar la geliyo, meel walba oo uu joogo lagu beegsado. Dhallinyarada muslimiintaan la hadlaya, jilib culusta lama hadlayo, la'anno jilib culustu waa i gabeen. Hadday xubinkooda iyo cadkooda goostaanna halkaaba maanta hawshu ma gaadheen. Ninka gabay ee geedkiisu nagu soo dumay waa duqayda. Dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyaradu waxaa waajib ku ah ninka asaga siduu muqadasaadkiina khatar u geli inaad naftiisa khatar u gelisaan. Wa ana ataxamal mas'uuliyata dalika bayna yadi Illahi subxaanahu wa tacaala. Midaasi waa qodob aan rabay inaan qodobka ii raaca waxaa weeye, wadaaddaha ka hadlay badankood hagardaamo diineed bay idinku sameeyeen, hagardaamo diimeed bay idiin geysteen. Waxaan ka ahayn inta anigu dhagaystay baan ka hadlayaa, Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, faka Allaahu asrahu. Waxaad arkaysaa kuwo kuwale ninka waa inuu toobad keeno ayagoon xukumaynin. Waa idabdarro iyo marin habaabin ummadeed weeye. Ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay ama kufri ku dhaco ama uu dembi ku dhaco, cudurdaarna leeyahay, ha toobadkeena macnaheedu maxay tahay? Waa been. Caamadaa lagu siraa. Idinkaa waxaa laydin moodsiinayaa in la hadlay oo xaqi la caddeeyey oo diinka la sharxay oo diinkii la difaacay. Waa been wey. Ninku hadduu cudurdaar leeyahay oo ama muta'awil yahay agtiinna ama uu jaahil yahay, dembiba kuma dhicin, muxuu ka toobadkeenayaa? Kufriba kuma dhicine, muxuu ka toobadkeenayaa? Ninka muta'awilka ama jaahilka ama cudurdaar kale wuxuu ka soo ka dhigan yahay kaannahu lam yaqac, inuusan ku dhicin wax dembi ama wax kufri ah. Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo saxaabi khaldamay oo jaahila ama muta'awila tub ilallahi leh? Gawaanka ciddada laydinku ordaya ee beenta ee geedka saramarada laydiin saaraya iska ilaaliya. Dhagar iyo khayaano wey. Khayaanada labaad ee idinka galeen waxaa weeye ina Warsame in badanoo ka mida waxaan tuunsanahay In qabyaalad ay u caydhsanayaan, in ayaga ka midana waxaan tuunsanahay in siyaasad ay u fiijisanayaan. Haddaysan jirin, dareenkaygu uusan sax ahayn, maxaa kala duway Cali Wajiis iyo ina Warsame? Cali Wajiis kii darad lahaa ma aha. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo. Ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame, kee khatarsan? Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikra liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu cala cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likulin jacalna minkum shircatan waminhaaja, waan ixkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Idan Qur'aanku waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka Qur-aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo, sheekh iyo caalim buu kuu yahay, masaajidaad ku soo dhowaysataa, kan Habargidina waad fiijisan. Maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaad daacadaa tahay mise danaystaa tahay? Ina Warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda Farmaajo ayaa waxay kuu yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daran. Ina Warsame wuxuu aaminsan yahay la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali Wajiis iyo ciidankiisu iyo Farmaajo iyo kulligood iyo Khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhagraysaan oo u khaa'imaysaan? Haddaad cabsateen ma iska aamustaan, ila waa lugooye. Haddii aad badhiraysaaanna xaqa maa caddaysaan. Maxaa keenay in laba shay oo isku mida bal kala daran, kii daraana laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto, la caydhsado? Mindhaa hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska lafuwa leh. Ina Warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa, ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo, kastam laga raadiyo ayaa la qancinaya, xooguu balaqa loo tuuraya, la socda amba diinka waan difaacaaye. Yacni waa khalad hawsha ayada. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majara habaabinta ah waxaa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad ummadda la rabo in lagu lugooyo. Inaa Warsame iyo intuu ka tirsan yahay ku dowladda waa isku mid. Xilli aan dheerayn buu lahaa laba ka mid a haddii aniga la yidhaahdo shareecada miyaa lagu dhaqmaa mise dastuurka, I say no. Soo ma garanaysaa? Xaggee jiraa ninkiisaa lahaa? Kii uu hawarka keenayna waa fadhiyaa. Cali Wajiis waxaa ag fadhiyay markuu sidaa lahaa wadaadkii Ictisaam amiirkooda ahaa, ninkii Saleebaan, muxuu magaciisi? Bashiir Axmed Salaad baa ag fadhiyo dhowrahaya. Warkadaa ma lah. Soo video maydan daawanin? Qurub nijaasa oo iskaalmaystay oo idinka idin lugoynaya weeye. Soomaaliya waxay tidhaahdaa dameero iyo dumar isku dir alle lama dego. Dadka aad la degantihiinee dowladda idin ah waa isku dir, waa isku fir. Dirkaan ka hadlaya maaha kii qabyaaladda la socda haata, waa isku mabda iyo isku fikir baan ka hadlaya. Cidday dooni ha noqdeen, yaa laydin lugoynin, beenna ayaan idin sheegin. Intaa caawa inaan idin idhaahdo waa rabay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu ka sugaynaa dowlad islaan oo quman inuu na siiyo. Wixii diinka ayaa ka soo horjeedana uu dumiyo oo baabi'iyo. Cadowga muslimiinta iyo diinka annagu ha jabo, wixii diinka annaga taageersan Allaha guuleeyo. Fariintaydu waxaa weeye axad u maqan diinkiinna ma jiro, laa culumo walaa waayeli nabadoono, dhallinyaraa u taalla hawsha ayada ah. Yaan nalooga soo dhicin albaabka iyo furintaa taagan tihiin. Wallahu aclam.